Weli waxaanu ku guda jirnaa hadalaynta mawduucii ku saabsanaa cashuuraadka gobolka Togdheer ama degmada Burco ee muddada dheer hadalhaynta faraha badan laga waday, taasi oo su'aalo badan dhalisay. Runtiina inaanu mar walba xogteeda iyo kala duwanaanshaha aragtida shacabka reer Somaliland, aqoon-yahan iyo shacabba ay ku kala aragti duwan yihiin, aanu bal xogta dhabtaa raadino si ugu dambayn loo helo xalka kama dambaysta ah oo arrintani ay ku soo afjaranto. Haddaba barnaamijkan kii ka horreeyey waxa aan idinku soo daayey mawduuc sida anigu aan qabo ama aan khabiiro aan wax kaga weydiiyey. Welina waxaan ku guda jiraa bal hadda aragtiyaha kala duwan ee arrinkan laga qabo. Waxaan la xidhiidhay Brofesor Cabdi Cali oo ah aqoon-yahan ku takhasusay dhinaca xisaabaadka iyo sidoo kale cashuuraadka. Double masterkiisiina, sida uu ii sheegay Cabdi, waxa uu ku qaatay aqoonta cashuuraadka. Waxa uu ku sugan yahay magaalada London ee cariga Ingiriiska. Wakhtigan anigoo ku sugan Kuala Lumpur, Malaysia, ayaan brofesorka wax ka weydiiyey. Horta anigoo raba inaan ugu dambayn tafaasiisha iyo xogta dhabta ah oo aanu sii wadi doonno, cid kasta aan wax ka weydiin doonno, aan wax ka ogaano, ayaa su-aasha aan brofesorka weydiiyey waxa ay tahay: Burco cashuuri ma ka maqan tahay mise kama maqna? Waa ku soo dhaweynayaa, brofesore. Waxaana jecelahay su-aashaas inaad bal horta marka hore si guud ahaan shacabka reer Somaliland ugaga jawaabto, gaar ahaana bal reer Burco cashuuri miyay ka maqan tahay mise kama maqna?
Ubaxle walaal, waa ku salaamay. Cashuurta runtii gobolka Togdheer way ka maqan tahay, cashuur baa maqan.
Waa gartay.
Xeer 12 ama xeerkanna waxaad moodaa siyaasad baa riixaysay. Marka I don't know ciddii qortay, sidii loo keenay, maaragtay, waayo waa in cashuurta gobol kasta oo xaq u leeyahay dee isagu uu qabto, laakiin cashuurta Burco ee Berbere la geynayo xoogaa waxaad moodaa. Marka xasuusnow, cashuurta sideedaba waa laba qaybood. Qayb baa laakiin innaga inaga maqan oo dhex taalla, maaragtay, waddanka gudihiisa. Inta culus waddanka waa ka maqan tahay. Marka waxyaabaha masterkayga labaad aan ku sameeyey waxay ahayd, maaragtay, waa financingka iyo cashuuraha iyo waxa ama taxationka waxa la yidhahdo. Marka qof iga og waa yaryahay saan u malaynayo. Marka saa ula soco, cashuurtuna waa cashuur beriga taal ka timaada, waa cashuurta beriga aynu niraahno. Ta kalena waa cashuurta customka. Laakiin waxa inaga maqan oo caalamka iyo hadda waddankaa joogtaba, Malaysia iyo gurubyadaas oo dhan usoo xeroota, ama wadamadaas hadda dhaqaalahoodu xoog uu ku socdo usoo xeroota, waa viga ama cashuurta ka imanaysa, maaragtay, dekeda aan u malaynayo gudaheeda sagaal nooc ilaa 10 nooc oo kala duwan baa ka timaada. Marka waynu sheegaynaa, waayo cashuur baa inaga maqan gobolkeena ama magaaladeedii aniga Burco especially ka maqan. Waana la wada ogyahay oo qof diidi karaa ma jirto, waayo cashuurta Burco ee kasoo gelaysa, maaragtay, xuduudadeeda ama customka de maaha in lagu qabto Berbera. That is the one oo, maaragtay, cadaalad darro iyo u muuqataba, maaragtay, inaan loo sinayn.
Waa gartay, professor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasheedu waxay ku kooban tahay horta marka hore, Burco cashuure ma ka maqan tahay? Burco inay cashuure ka maqan tahay waad sheegtay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Tafaasiisha iyo sida ay uga maqan tahay, haddii Alla ka dhigo, barnaamijyo dambe ayaynu insha Allah u dhiganayna haddii Alla ka dhigo. Waana kaaga mahadcelinayaa su-aashaasa. Horta marka hore taagan, Burco miyay cashuure ka maqan tahay mise kama maqna? Marka aad baan kaaga mahad celinayaa sida aad, maxaa la yidhaha, su-aashaasi oo kooban. Waxaan doonaynaa barnaamijyada dambe inaynu insha Allah tafaasiisha dhabta ah, siday uga maqan tahay, xeer 12 muxuu ku abuurmay, waxyaabahaasoo dhan. Laakiin su-aasha aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa oo waxay ahayd: Burco cashuure ma ka maqan tahay mise kama maqna?
Cashuurta runtii gobolka Togdheer way ka maqan tahay cashuur.
Waa gartay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Mar kale kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, waa Professor Cabdi Cali oo runtii ku takhasusay Arrimaha dhaqaalaha iyo taxationka ama cashuuraha oo ku sugan magaalada London. Halka aan waraystigan kaga qaadayeynay aan nimkaanu ku suganahayna waa Kuala Lumpur, Malaysia. Barnaamijkeena hore ayaanu sii wadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaana aanu xogta ugu daadegi doonaa sida ay cashuurta ku maqan tahay, maxaa xal ah, annagoo dhinacyo fara badan insha Allah wax ka weydiin doona. Barnaamijkeena intaa ayaan kusoo koobayaa oo ahayd horta dadka marka ugu horreysa inaan wax ka ogaano cashuur ma maqan tahay mise ma maqna. Professorku dhinaciisa waxa uu inagu kordhiyey cashuurtaasi waa ay maqan tahay, sida ay ku maqan tahay, ilaa waqtiga ay maqnayd, sababta ay u maqan tahay iyo xogteeda dhabtaana waa u daadegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Barnaamijyo badanna waa ka samayn doonaa insha Allah.